Waxaa maalmihii ugu dambeeyey muran ka taagnaa dhismaha garoon diyaaradeed oo ay yeelato degmada Baraawe, iyadoo odayaal ka soo horjeesteen in degmada Baraawe oo ah caasimadda Koonfur Galbeed loo dhiso garoon diyaaradeed. Golaha dhaqanka iyo siyaasadda ee beesha Tunni ayaa aad u cambaareeyey arrintaas, iyadoo ku baaqay inay iyaga dhulkaasi bixiyeen, iyagana ay leeyihiin, qaladna ay tahay in ummadda horumarkeeda laga horjoogsado. Nabadoonka guud ee beesha Tunni ahna afhayeenka golaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Tunni, Caaqil Nuur Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa sheegay in dhulkaasi ay beesha Tunni bixisay lagana hor istaagi karin dhismaha garoonka.
Waxaan u sheegayaa dadka horboodaya, xilligan waa xilli nabadeed, dowlad baa dalka kaga jirta, dowladdaasina waxaa aasaas u ah in nabadda la baahiyo. Uma baahni xilligan in maatada marasta la barakiciyo. Maamulka xagga ka jirana dadka geystay waa annaga, beesha Tunni ayay matalahayaan. Waxaan idin sheegaynaa aanu idin caddaynaynaa oo aan geedna uga soo gabanaynin, doraad annagaa idin dejinay, haatanna diyaaran u nahay dhulka hadduu idinku yaraado meel kale inaan idin dejino. Waxaana sheegaynaa aeroboorkaas waa dhul Tunniyeed, Tunni baa iska leh leedahay. Sidoo kale rag baa ku andacoonaya, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa annagana siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ma bixin karo. Sidoo kale Shariif baa na siiyey, dadaa ku andacoonaya, ma bixin karaan. Xilligan hanugu celinana samaashamaydi.
Sidoo kale nabadoon Cabdinuur Cabdiqaadir Cabdinuur Bongo ayaa si gaar farta ugu fiiqay odayaalka diidan dhismaha garoonka.
Baaq waxaan ujeedinayaa odayaashan oo haweenka iyo ilmaha isku soo reebeen oo hormuudka ah saaxiibkay Digir. Baaq waxaan ujeedinayaa, waxaas waa soo dhaafnay, xilli dagaal waa soo moodnay, lixdameyda ilaa hadda dagaal aan ku jir, dagaal waa soo moodnay. Waxaan ku jirnaa dib u heshiisiin. Ma aha hadda in oo waxaa waaye baseef iyo bilaayo iyo la wataa. Tuna dooni mayno, tuna iyadoo guuraysa oo qaxooti ah Kaaraan ma imaanan, waddankay u dhalatay degan tahay. Waxaa la rabaa in maskaxda laga shaqeeya. Laba oday oo kula jirtan waxaa waaye, mid waxa waaye Daaktari Fallaagowta u kasaa, kii kalena waxa waaye maxaa la dhahaa Goygaal. Meesha dhaqanaa jiray Digirow. Waxaa waaye saaxiibkayga horta ninka kow ku rereebi jira ani waaye. Anaa hadda waxa waaye anaa macnaha dhaliilka anaa iska leh, anaa Baraawo laayacay. Waxa waaye waxaana siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la yidhaha, Shariif Sakiin iyo Lafta Gareen. Waxaa waaye dowladda kumeel gaarka haydaha ugu sareeya ma dhiibi karan dhulka. Maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamuud dhul ma dhiibi karo, Shariif Sakiin dhul ma dhiibi karo. Wararkii oo maxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaad raacda mare maxaase mareer guriga kuu geey, laakiin dhulkaas dhul oo qontomey haddii la deganaad aad milka aad u yeelinays maaha, dhul Tuniyeed waaye. Shabeelka waa dhimi karaa maahan oos ma cuno.
Anigoo ah nabadoon Maxamed Nuur Aadan, ka tirsan golaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Tunni, waxaan halka ka caddaynayaa inay dhiile ka soo yeertay Baraawe, dhiiladaasna loo baahneen, xilligeedana laga tegey. Dadka wax degan meesha waxaan ogeysiinayaa laf walba inay laf ku soo degtay. Dib ha loogu noqdo taariikhda, hala raadiyo, dib ha loogu noqdo. Jaanta rogan waxba maku hagaagayo. Tan tii waa la wada ilaa 90-ka ilaa hadda. Jaanta rogan waa waxba loogu keeni waayo. Ras ilaa Goobweyn dhul Tuniyeed waa ciddi degan. Hal habeenkii kusoo yidhi, habeenka labaad waa la ogyahay.
Anoo ka hadalaya afka aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha Shangamaas Tunni, may fadaayo ina baaqi yar aan micnahaas i jeediyey dadka oo maatada ahaayeen oo masaakiimiinta oo qoraxda dhowr beri isku teegnaayeen iyo walaaga iyo ay banaanbaxayeen, aqoon iyo ay lahayna, iyo odayaasha oo marin habaabiyaayeen dhalinyaradaasi. Taasi may micnaha ay ka qasabto ina aan oo baaqaasi is ijeediyey dadka banaanbaxayan ulajeedada iyo ina banaanbaxayan ina ogaadan la baahina, sababtoo ah shacabka meesha ka banaanbax may dheheen ooy dhulka kaan nanoo qaaday dhul oo laku qaaday meesha ina ajirayn horta ina micnaha oo iyo ogaadeen, sababtoo ah dhulkaasi dhul Shangamaasu, dhul Shangamaasna haddii oo Libiya dad is okool tashata mal Cid iis okool hagaagta mal, walaa madaxweynaha is okool tashin, walaa ra-iisul wasaare is okool tashin, walaa baarlamaana is okool.
Haddaan aan ku hadlayo afka siyaasiyiinta, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo golihiis wasiirada cusub, waxaan ka rajeynayaa in ay la yimaadaan howl adag, shaqa hortaalo. Madaxweynahana waxaan farayaa in uusan ku degdegin sida Shariif Xasan dadka iskaga hor keenay. Shariif Xasan dhibaato meesha ka abuuray ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed, dhul lasku haysta iyo waxyaaba aan loo joogin, dhul dan guud ah oo airport loo bixiyay hadda aad ujeedaan. Marka waxyaabahaas oo kale madaxweynaha waxaan ugu digayaa Laftagareen in isku fududaanin wixii dan guud ah. Dadka deegaanka u dhashtay Baraawe ee beesha Tunni ayaa muxuu ahay wixii dhul bixis ah ku shaqa leh inay bixiso. Dhulkan airportkana ayagaa hore u bixiyey.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay odayaal ka soo jeeda beesha Tunni ee degmada Baraawe ay si toosa uga hadlaan xaaladda ka taagan dhismaha garoonka. Ismaaciil Mire, JTV, Shabeellaha Hoose.